Shiinuhu maadaamuu yahay awood dhaqaale, awood dadeed iyo awood ciidan, maadaama haysto laga baqanayo inuu awoodda iyo gacan ku-haynta adduunka la wareego, waxay gaashaanbuurta NATO isku dhan oo waxay leeyahay arrinkaa waxa ka dhex hadlayay.
Go'aamadan ka soo baxay shirka gaashaanbuurta NATO maxay kusoo kordhin karaan loolanadan dunida ka socda, dagaalka Ukraine maxay kusoo kordhin karaan xaaladda?
Yaa awooda inuu isku hayn karo wadamada galbeedka iyo wadamada bariga?
Hirdanka iyo loolanka u dhexeeya dalalka ku jira gaashaanbuurta NATO iyo weliba dalalka kale ee Shiinaha iyo weliba Ruushka ayaa loolankoodaas waxa uu maalinba maalinta ka dambeysa uu yeelanaya weji cusub, iyadoo ay sii xoogeysanayso kala fogaanshaha labada dhinac iyo weliba danaha siyaasadeed, istaraatiijiyad iyo military ee ay isku hayaan. Ku-biiritaanka NATO ee Sweden iyo weliba Ukraine ayaa waxa uu walaac cusub ku abuuray dalka Ruushka oo isagu muddooyinkii u dambeeyey duulaan culus ku wada dalka Ukraine, isagoo khatar u arka in Ukraine iyo weliba Sweden ay ku biiraan ururka gaashaanbuurta NATO, taas oo u arko mid halis ku ah jiritaanka amnigiisa. Haddaba waxaa dhowaan soo gebagaboobay shirkii ay yeesheen gaashaanbuurta NATO, kaas oo laga soo saaray go'aamo waaweyn oo taabanaya xaaladaha guud ee dunida. Qodobada ka soo baxay shirka gaashaanbuurta NATO waxaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta dalka Ruushka. Haddaba waxaanu falanqeyntan ku eegi doonaa oo uu marti iigu yahay Axmed Xuseen oo isagu inta badanba arrimaha caalamka ka faallooda, bal qodobadaasi ka soo baxay shirka gaashaanbuurta NATO iyo weliba waxyaabaha uu Ruushku ka booday, iyo sidoo kale qodobo ku saabsan Shiinaha oo ku jira qodobada ay soo saareen dalalka ku jira ururkaasi. Axmed, maxaa ugu waaweyn haddii aad soo koobtid qodobada ka soo baxay shirkii NATO?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsanta walaal Saleebaan, adiga iyo TV-ga MMTV waa mahad celinaya fursadda ay siiseen. Waxaa labadii cisho u dambeeyey ka socday qaaradda Yurub shir ay isugu yimaadeen gaashaanbuurta NATO, shirkaas oo qodobadiisa u weyn aynu sheegi doono, isagoo shirku qodobada soo baxay ka koobnaa ilaa 94 qodob, la oran karayo ilaa 78 87 qodob waxay u badnaayeen oo awoodda la saarayay waa dagaalka Ruushka iyo Ukraine udhexeeya. Waxaa laga yaabaa laba qodob oo ku saabsan Shiinaha kale la soo dhexgeliyey. Si guud wuxuu uga warramayey shirkaasi in garab la istaago oo la taageero dowladda Ukraine. Haddaynu ka hadalno gaashaanbuurta NATO, iyadoo dee taariikh dheer bay leedaho, dagaaladii waxaa loo markii dagaalkii labaad ee adduunku uu dhammaaday ayay reer Yurub isku yimaadeen oo si awooddan Ruushka ee Sovietka ay Ruushkuna lahaa Warsaw wixii loo yaqaanay, iyaguna ay samaystaan isbahaysi cusub oo taariikhaan waxaa la yihahdaa 49, 1949 baa la sameeyey. Ujeedooyinka ugu waaweyn loo asaasay waxay ahayd inay ilaaliyaan amniga iyo badqabka dalalka gaashaanbuurta NATO ku wada jira, iyagoo kor u qaadaya difaacooga iskana warhaynaya. Ujeedooyinka ugu waaweynaa ee loo asaasay taasay ahayd. Maalintii Isniintii ayaa waxaa ka furmay dalka loo yaqaan Lithuania caasimadiisa Vilnius shir. Shirkaas intaanu furin, xogeyaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa sii akhriyey ajendaha oo saddex qodob kusoo koobay. Kow, wuxuu sheegay, wuxuu hortaa meesha waxaanu kasii shaqeynaynaa maadaama Lithuania ay ku taalo xad la leedahay Belarusia iyo Ruushka oo 150 kilomitir u dhow yahay Ruushkii, nidaamka difaac ee Lithuania kor ha loo qaado. 300,000 oo ciidana laga soo qaaday Jarmalka oo diyaaradihii F-16 ka Maraykanka uu keenay, si madaxda gaashaanbuurta NATO oo shirka ku jirta si aanu Maraykanku, si aanu Ruushku weerar ugu soo qaadin, nidaam difaaceedka uu sugay. Laba, wuxuu sii iclaamiyey, uu yidhi waa inaynu Ukraine garab istaagnaa oo aynu Ukraine garab u muujinaa. Saddex, wuxuu yidhi wadamada gaashaanbuurta ku jira waa in iyaga dhexdooduba ay xoojiyaan iskaashigooda si ay defensekooda kor ay u qaadaan. Shirkii markuu furmay ee la isugu yimaaday waxaa kasoo qayb galay 31 dal, oo shirkana waxaa ku cusbaa dalka loo yaqaano Finland oo kusoo biiray Abril kusoo biiray sanadkan, iyadoo rejection fara badan ama diidmo fara badan oo dowladda Turkigu ay marka hore siisay, markii dambe ay ogolaatay ay kasoo qayb gashay. Qodobadii intaan la isla faaqidin ayaa waxaa jirtay dowlad kastaaba intaanu shirku bilaabin dowlado hoose wada hadlaan. Madaxweynaha Ukraine waa joogay oo campaign buu hoose kaga jiray, isagoo laba qodob buu doonayey: in gaashaanbuurta NATO lagu darana waa rabay, waxaa kaloo uu doonayey in dee hub casriya la siiyo oo uu iskaga celiyo Ruushka. Sidoo kale waxaa iyaduna barbar socotay dowladda Sweden oo iyaduna wafdi soo diratay oo iyaduna dooneysa inay kasoo qayb gasho gaashaanbuurta NATO. Iyada laftigeeduna cabsi badan bay ka qabtaa Ruushku inuu dagaal kusoo qaado, oo waxay leedahay Finland iyadu gaashaanbuurta bay ku birtay, oo haddii dal ka mida gaashaanbuurta NATO uu Ruushka soo weeraro, waxaa qasab ku noqonaya 31-ka dale kale in iyaguna weerar ku qaadaan. Marka Shirkaasi shirar baa koo socday. Labadaa dalle waxay doonayeen iyaguna qadiyadooda inay kasii dhaadhiciyaan wufuudda ka socota gaashaanbuurta NATO si ay ajandaha iyo miiska ay ugu soo daraan oo yimaadaan. Shirka markii uu furay, madaxweynaha Faransiiska kacay oo istaagay, wuxuu yihi: "Hadalka waxaynu kusoo koobaynaa," buu yihi, "dowladda Ukraine waa in si ugu dhaqsiyaha badan leh hub loo siiyaa. Anigoo ah madaxweynaha Faransiiskana waxaan ku hubeynayaa," buu yihi, "hubkii ugu casrisanaa ee ugu dambeeyey oo ay ka mid tahay hubka clusterka loo yaqaano, oo aan doonayo," buu yihi, "in maalimaha iyo bilaha soo socda sida ugu dhaqsiyaha badan leh loogu hubeeyo, loona diro," buu yihi, "tiimamkii ka shaqeynayay ku tababari lahaa hubka casriga clusterka." Iyaduna way ka hadashay Kremlinku ama guriga looga taliyo Ruushka. Wuxuu yihi: "Hubka aad sheegaysaan ee clusterka loo yaqaano anagu waxaan haysanaa," bay yidhahdeen, "khubaro fara badan oo ka shaqeysa. Haddaad keentaan," bay yidhahdeen, "gaashaanbuurtahay, annaguna waxaan haysanaa kaa mid ka dambeeyey, annaguna waan isticmaali doonaa," abay kusoo gebagabeeyey.
Okay, marka Ruushka kale uu ka digayo, wuxuu lahaa reer galbeedku waxay abaabulayaan ama ay wadaan qorshayaal la mid ah kii dagaalkii qabay ee dunida. Marka waxyaabahan isaga walaac cusub ku abuuraya ee uu Ruushku ka digay uu leeyahay haddii muxuu ahaye arrimahaasi go'aamadaasi qaarkood la fuliyo cawaaqib xumada ka dhalan doonta reer galbeedka qaadaya, maxay yihiin waxay ku cabanayaan?
Ruushku wuxuu ka cabanaya dhowr qodob. Kow, wuxuu ka cabanaya hubka casriga ee lagu hubeynayo Ukraine ee clusterka loo yaqaano. Laba, wuxuu ka cabanayaa Ukraine oo kusoo biiraysa gaashaanbuurtii. Saddex, wuxuu ka cabanaya Sweden. Marka laba dal oo quwadihii hore kusoo biiraya iyo hubka casriga, saddexdaa qodob ba isaga walaac ku keena, oo wuxuu yihi awalba reer Yurub annaga waxba naga bay dhexeyn, shirkan hadda dhacayna de wuxuu sii xoojinayaa bur dagaalkii iyo colaadii iyo cunfigii anaga naga dhexeeyey. Marka labada qodob buu ka cabday, dalalka cusub ee kusoo biiray iyo hubka casriga ee hadda la doonaya lagu hubeeyo Ukraine, taasuu ka cabanaya.
Okay, waxaan ogay Sweden oo kale in dalka Turkigu uu aada u diidanaa ku biiritaankiisa NATO. Maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay intaanay kusoo biirin Turkigu waa diidanaa. Horena waxa uu sheegay xogeyaha guud ee gaashaanbuurta NATO, Jens Stoltenberg, wuxuu sheegay, wuxuu yihi: "Ukraine kuma biiri karta," buu yihi, "gaashaanbuurta. Sababta ugu weyn ay ugu soo biiri kara," wuxuu yihi, "dhulkeeda qayb ka mid a la haysta. Ilaa ay Ukraine dhulkeeda xoreysato oo ay Ruushka ka saartay," buu yihi, "markaas aynu ogolaan kara inay kusoo biirto. Qof dhulkiisa maqan yahay," buu yihi, "oo dhulkiisa la haysta uma ogolaanayno." Iyadoo hawshaasi jirto ayaa dowladda Ukraine waxay samaysay campaign fara badan, waxay la xiriir badan la samaysay Turkiga. Iyada saasay noqotay. Sweden bay noqotay. Dowladda Sweden sababaha ugu diidanaa ugu waaweynaa waxaa ka mid ah uu Erdogan aaminsanaa jabhadaha ama ay isku hayaan Syria, sida jabhaddan ka dagaalantaa qayb ka mid a hoos tagto Daacish, jabhadda kale loo yaqaano Kurdida ee iyadana ay wada dagaalamaan, ayuu wuxuu aaminsan yahay in iyagu ay maalgelin iyo fangareeyaan. Sababahaasi wuxuu u diidanaa inay ugu soo biiraan. Taasa wuxuu lahaa: "Anu ma ogoli inaad kusoo biirtaan." Ajandaha hoose ee markii dambe la sheegay waxaa ka mid a uu yidhi: "Waa inaad taageertaan," buu yidhi, "oo mowqifkii inaad caddaysaan inaad kooxaha inaan maalgelin oo inaad maalgelin sameyneyn." Intaanu ogolaan Erdogan wuxuu kaloo shardi kaga dhigay inay kooxaha dhinac uga soo wada jeesano oo la dagaalano. Laba, inaynu soo celino, buu yidhi, heshiiskeenii ganacsiya labadeena dal inaga dhexeeyey. Labadaas sababood buu markii hore isagu odaygu ka dhex guuxayay. Sababihiisii markii dowladda Sweden ogolaatay tiri waan ogol lahay, isaguna wuu ogolaaday. Si toosaana xogeyaha guud ugu dhawaaqay. Madaxweynaha Mareykanka uu mahad celiyey Turkiga siduu ugu fududeeyey ee ugu soo dhaweeyey gaashaanbuurta NATO dowladda Sweden.
Okay, waxaa kaloo jira qodobo kale oo ku saabsan dalka Shiinaha oo qodobada ka soo baxay shirka NATO ka mid ah. Maxaa ay Shiinuhu ay kaga maxay NATO Shiinaha ay kaga hadashay qodobadan ku saabsan ee ka soo baxay shirka?
Waxay kaga hadleen waxa weeyaan Shiinuhu maadaama uu yahay awood dhaqaale, awood dadeed iyo awood ciidan, maadaama haysto laga baqanayo inuu awoodda iyo gacan ku-haynta adduunka la wareego, waxay gaashaanbuurta NATO isku dhan oo waxay leeyahay arrinkaa waxa ka dhex hadlayay dowladda Maraykanka, maadaama iyagu yihiin dad isku haya gacantii awoodda ama baawarka adduunyada ay isku hayeen. Hadalka waxaa soo dhex marsaday bay falqiyayaashu leeyihiin dowladda Maraykanka ka dhex hadashay. Gaashaanbuurta NATO waxay yidhahdeen dowladda Shiinuhu waxay doonaysaa oo ay liid ku tahay bay yidhahdeen danahayna amniga iyo waxay la dagaalamaysaa qiyamka. Qiyamka marka loo yaqaano valuega waxay ujeedaan baa la yidhi waa dimuqraadiyadda. Dowladda Shiinuhu ma ogola dowlad dimuqraadiya bay leeyihiin, oo ma ogola iyadu maadaama aanay ahayn dowlad dimuqraadiya oo dadku xisbiga shiiciga haysto baa qofka laga soo dhex doorto dabeeta noqda ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha Turkiga, madaxweynaha Ruushka, kaasa madaxweynaha Shiinaha saas ku noqda. Waxay kaloo yidhaahdeen oo iyagu kasii daran, waxay yidhaahdeen waxay doonaysaa bila dowladda Shiinuhu inay dadka ku qasabto coercive policygeeda, siyaasadeeda cakiran ama siyaasadeeda qalafsan waxay doonaysaa dowladaha inay ku cakirto. Markaa saddexdaa qodob oo ah inay amnigii guud ee gaashaanbuurta waxyeelayso, laba, inay qiyamkii reer galbeedka ay doonayso inay wax u dhinto, saddex, inay doonayso Shiinuhu inay danaheeda gaarka ama siyaasadaheeda qalafsan ay ka dhaadhiciso wadamo badan oo reer Yuruba. Saddexdaa qodob darteed baa ay waxay ugu soo direen yidhaahdeen dowladda Shiinuhuna qayb ha ka noqoto aynu warbixintaa aynu soo saarayno.
Waxaa kaloo xagga dambe kasii raaciyeen, ay yidhahdeen dowladda Shiinaha waxaa kaloo ku eedeeyeen gaashaanbuurta, yidhahdeen dowladda Shiinaha waxay dooneysay inay Ukraine iyo Ruushku ay nabad noqoto. Dhowr jeer wuu isku dayey ra-iisul wasaaruhu oo wuu tegey, laakiin dhibta waxay kaga timid, waxay yidhaahdeen mar quraata dowladda Shiinuhu may caddeyn mowqifkeeda ka qabto dagaalka Ukraine iyo Ruushka udhexeeya. May oran Ruushku wuxuu sameeyey gardaro oo dal aan dalkiisa ahayn buu duulaan ku sameeyey. Ereyga afku ka dhowr, maadaama oo uu ka dhowray bay yidhahdeen oo aanu sheegin inuu Ruushku gardarnaa, taa waa lagu dhaleeceeyey. Ta saddexaad waxay yidhahdeen dowladda Ruushka iyo iyagoo israaciyey iyo Shiinuhu waxay ka hor imanayaan bila nidaamka caalamka ee ku dhisan qawaaniinta oo international lawgii bay burinayaan. Dalku madax banaayay, dal madax banaan bay duulaan ku qaadayaan. Intaasoo dhan waxay yidhahdeen dowladda Shiinuhu iyaduna qayb bay ka noqonaysaa, waana waxay yidhahdeen waxayna ka mid noqonaysaa waxyaabaha aynu iska ilaalinayno iyo ajendayaasheena koowaad ee haddaynu gaashaanbuurta nahay aynu ka duuli doono bilaha iyo mustaqbalka soo socda.
Arrinta kale xiisaha leh waxa weeye, Axmedow, tusaale ahaan oo kale Turkiga oo kale wati dhowaan madaxweyne Erdogan dib loo doortay. Inta badanna Erdogan waxaad moodeysay inuu muxuu ahaayey dhinaca Ruushka oo kale saaxiibtinimo u muujinayey, xaggan wadamada reer galbeedka qudhooda NATO oo xubin ka yahay. Sidee buu isu waafajin karaa danahaasi kala duwan ee magaranaysaayey ka taagan arrinta Ukraine oo kale xudunta u tahay?
Waxaa falanqeyn ku sameeyey jariirad ka soo baxda Jarmalka ka hadasho oo tiri Erdogan bay ciwaan uga dhigtay. Waxay yidhahdeen yaa awooda inuu isku hayn karo wadamada galbeedka iyo wadamada bariga? Markaa waxay yidhahdeen waxa keliya ta awoodi kara waa Erdogan. Erdogan wuxuu la socdaa wadamadii galbeedkeedna dhinac buu kula socdaa oo danihiisa ayuu ka ilaashanaya, hadday tahay dana amni, dana dhaqaale iyo danahan ah inuu day midowga Yurub ku biiro. Dhinaca kalena wuxuu ka ilaashanaya danihii reer bariga oo haddii reer galbeedka ku ciiraan waa inuu haystay albaab labaad oo uga baxo. Marka waxay yidhahdeen waa madaxweynaha keliya te, waxay yidhahdeen iminka hadda la joogo laba dal, laba qubadood adduunyada hirdamaya isku hayn karaya. Sababuu isku hayn karaya waxaa kamid ah bay yidhahdeen labada dal midna isagoo colaad mu dhisan. Ukraine, dagaalka Ukraine ka socda, diyaaradihiisa beeradaaqa waa siiyey oo waa ku hubeeyey. Haddana wuxuu u bilaabay inay wada hadalo u sameeyo Moscow oo labadooda uu ku yidhi dhexdhexaad baan sameynaya. Bisha soo socota iminka 8aad hadduu la idhaahdo ee August, madaxweynaha Ruushka ee Putin wuxuu ku casuumay inuu yimaado Istanbul, oo halkaasay labada hogaamiye Erdogan iyo Putin ay wada xaajood ku yeelan doonaan, iyadoo oo dowladda Ruushka ay tiri ay ku yara dhaleecaysay Erdogan, ay tiri hadda wuxuu badiyay dhinaca iyo galbeedka, waxaana kaaga digaynaa bay ku yidhaahdeen iyagoo la kaftamaya inaad dhinaca iyo galbeedka isku halaysa, maadaama oo galbeedkood raacday bay ku yidhaahdeen isku haleyntooda aanay fara badnayn. Waxaan ku leenahay bay ku yidhahdeen muraayadaha akhtarka aad xiratay Erdogan oo iska saar oo galbeed weligaa ha wada marin ee siyaasadaadii dhexdhexaadkeed galbeedka iyo bariga isku waday isku wad. Marka isagu waa wuxuu awoodi karaya baa madaxweyne waxa weeyaan awoodi karaya inuu labada qubadood isku wado si isaga aanay dantiisa uga bixin. Hadduu bariga u bato, dantii galbeedka ka baxaysa, tii galbeedka hadduu batana bariga ka baxaysa. Marka labadii qubadoodba isagu dan buu ka leeyahay. Marka isagu wuxuu ciyaaraya waxa loo yaqaanay turubka loo yaqaano game of interest buu ciyaaraya, isagu danihiisu ilaashanaya, mar walba kii uu dantiisa u arku la ilaashanaya. Marka labadaba colaad uu ka ilaashiyey, labada soo dhaweyn buu isagu ku qaabilay.
Okay, Axmed, ugu dambeyntii go'aamadan ka soo baxay shirka gaashaanbuurta NATO maxay kusoo kordhin karaan loolanadan dunida ka socda dagaalka Ukraine? Maxay kusoo kordhin karaan xaaladda?
Siday qorayaan waxay kusoo kordhin karaan baa la yidhi, maadaama gaashaanbuurtu ay doorkan ka go-an tahay baa la yidhi inay hubkii hub ka duwan ay sameeyaan. Laba qodobka koowaad ee keeni kara waxa laga yaabaa hadda waxa dagaal ku dhexeeyey waa hubka marka laga yimaado, ciidan ahaan waxa dagaalamaya waa Ukraine iyo Ruushka. Haddii NATO loo ogolaado oo ansixiyo markay kalfadhiga dambe isugu yimaadeen gaashaanbuurta NATO inay Ukraine ka mid noqoto, haddii la ansixiyo la ogolaado sida uu sheegaya xogeyaha guudba, haddii la ogolaado waxaa iman doontaa in ciidamo fara badan oo gaashaanbuurta ka mid ay kaga barbar dagaalanto ciidamada Ukraine. Taasina waxay dhibir jebin ku noqon doontaa dowladda Ruushka, maadaama oo hadda dowlad keliya to is haysteen uu Ruushka ka bixi kari waayey dagaal ahaan marka la eego iyo ciidan ahaan uu jebin kari waayey. Waxay ku noqon doontaa Ruushkii in magaalooyin fara badan iyo gobollo badan oo hadda uu ka haysto Ukraine in dib loo riixo oo dib loogu celiyo magaaladiisii. Dabadeeto hadda hadhowna mustaqbalka waxaa iman doonaa in awooddii Ruushka ay gaashaanbuurtu ay wiiqdo. Qodobka labaad ee ay kusoo kordhin doontaa waxa weeyaan waa la hubeyn doonaa, hub casriya la siinayaa, oo hubkaasina waxa laga yaabaa inay dowladda Ukraine isticmaasho. Hadday isticmaashona dee Ruushka laftiisa wuxuu yidhi anigu kaakiisa waan hayaa oo khubaradii ku tababarna waan hayaa, waan isticmaali doonaa. Qodobka saddexaad ee keeni doonta oo laga filaya waxaa ka mid ah dagaalku inuu sii faafo oo wadamada NATO iyo Ruushka hadda afkunbuu ka wada socda dagaalku, iyo waa war with mouth baa la yidhahda, waa dagaal afkunbaa laga wada hadlaya iyo wixii saanada dee qarsoon ay bixinayaan. Laakiin hadda wuxuu noqon doonaa dagaal ku faafa galbeedka iyo bariga Yurub oo dhan, dagaal saameeya ayuu noqon doonaa. Waxaa laga baqanayaa dalalka hadda kusoo biiray gaashaanbuurta NATO ee Sweden ugu dambeysay inuu tallaabo ka qaado Ruushka oo Haddii gantaalihiisa balastiga uu ku dhufta ay noqoto, wuu awoodi karayaa inuu tallaabooyin qaado. Marka daga waxaa la filayaa shir kale inuu noqdo shir colaad, maaha mid nabadeed. Wuxuu ahaa shir gebiisa colaad buu ku dhisanaa oo waxbaa la iska celinaya, dagaal baa lagu baaqayay. Waxaa laga yaabaa dagaalkii iyo xaaladii Ukraine xagga hadda maanta taagan tahay weji ka xun bay yeelan doontaa, oo dalal fara badan dagaalkii soo geli doonaan, cawaaqib xumo badan badan doona way yeelan doontaa, adduunyadana saameyno fara badan oo bari iyo galbeed iyo meel walba ka dhacdana wuu iman doonaa.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Xuseen oo isagoo arrimaha caalamka faallooda oo aan bartan kaga wareysanay go'aamada ka soo baxay ururka gaashaanbuurta NATO, oo isagu go'aamo badan oo ku saabsan xaaladda Ukraine ka soo saaray shirkoodii halkaasi ugu soo gabagaboobay. Inta daawadayaal falanqeynta lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.